Maadaama xoolahani sii dabar go'ayaan, marka loo baahdo in xoolo la dhoofiyana ay duruuftu inagu kalifayso in deriska laga keeno xoolo sida Etoobiya oo kale. Waxaan anu ku talin lahaa inay dowladdu 30 kilomitir oo ka mid ah dhulka sida hawdka Burco oo kale, 30 kilomitir meela inay xidho oo ay soo iibsato 400,000 oo neef oo ariya, iyadoo qiimo jaban kusoo iibsanayso, $50 kusoo iibsan karta, dabeedna halkaa ku xanaaneyn karta 3 bilood, 4 bilood, iyadoo dhammaan wixii agab u baahnaa xoolahaasi lagu dhaqayo, lagu xanaaneynaya ay dowladdu soo iibsanayso. Guud ahaan intaa o dhan marka la isu geeyo, waxaa laga yaabaa inay ku baxdo lacagaan kaba badnayn, markaan isku soo duuduubo, laba jeer markay xoolaha iibsato, $40 milyan. Hore waxaan usoo sheegnay in kalluunka laga faa'iidi karo lacag fiican. Lacagtaasaa la kaydin karaa. Lacagta sanadka koowaad kalluunka laga faa'iiday ayaa mashruuca lagu fulin karaa. Marka uma baahna aqoonsi, uma baahna hay'ada dabadeed iyo World Bank iyo IMF yimaado lacag bixiya, uma baahna waddan kale ina aqoonsada oo lacag ina siiya. Waxay u baahan tahay in la qorsheeyo uun. 400,000 ee xoolaha marka la dhoofiyo, haddii neefkii 200,000, $200 lagu iibiyo, waa garan kartaa lacagta kasoo baxaysa. $80 milyan ayay dowladdu ka faa'iidaysa. Marka markasta dowladdu ay maalgelin sameyso, saddex laab, afar laab faa'iide ayaa usoo noqonaya. Marka xaggii xoolahana waxaan ku talin lahaa in la sameeyo meel xoolaha lagu xanaaneeyo. Maanta xoolaheenu marka hilibka saafiga la eego waa 14 kiilo ilaa iyo 15 kiilo, kama badna. Waa xoolo aada u yaryar, laakiin haddii la xanaaneeyo oo calaf la siiyo oo caafimaadkoodii la daryeelo, waxaa laga yaabaa neefka marka la dhoofiyo inuu isagoo 40 kiilo oo ugu yaraan 25 kiilo hilib saafiga laga heli karo in la dhoofiyo. Dabeedna marka la dhoofiyo ama Khaliijka loo dhoofiyo, laga heli karo dhaqaale fiican oo aad iyo aad, muxuu ahay, dowladda wax u taraya. Waa fursadaan isleeyahay hadday dowladdu ka faa'iidaysan karto. Waana shay ay awooddo dowladdu, ma aha shay u baahan in cid kale maalgeliso.